Ayaan ayaantani waa mid ayaa laho loo iiday sidii bishii Arafe dhararad. Ilaahayo, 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 waa kugu mahad babababa.
Haddaba inta aanan u gelin waxyaabaha kale ayaa Ismaaciil waxaan wax yar ka weydiinayaa bal taariikhdii fankiisa iyo marxaladihii uu soo maray.
Waxa weeye, waxaan ahayd fanka waxaa soo galay 57-kii. Taariikhaas oo horta marka hore wax kusoo galay fanka maa soo gelin, gabayaabaan ahaa yaro ciyaaro jooga Cadan. Gabay yaro waxaan ahaa, gabayaabaan ahaa, gabay baan tirin jiray iyo heesaha iyo waxaa iska tirin jiray dee aan xaggaa ma jirin, idaacad ma jirin.
Marka waa intii aanad fanka soo gelin.
Intaan fanka soo gelin, fanka waxaa soo galay 57-kii. Riwaayaddii ugu horreysay ayaan lahaa.
Adigaa lahaa, hal abuuray. Marka ruwaayadda magaceeda maxaa la odhan jiray?
Waa la odhan jiray Isu Tuur Anaha Taleytay.
Isu Tuur.
Anaha Taleytay, nafsaa ku tusaya tii hore toostaadii weli way ugu sii taal, Isu Tuur Anaha Taleytay.
Waaye, waxaa laga dhigay markaa Hargeysa iyo gobollada.
Ha, Hargeysa baan ku dhignay. Yaa markii dambe la yidhi u qaadna, haddana waxaan u qaadnay Jabuuti.
Waan gartay.
Kasoo soo noqon 59-kii halkaan ka qaadnay, aniga iyo Dacar iyo Xuseen Cali Kaahin iyo Cumar Dhuule iyo caygaasaan lahayn.
Waan gartay.
Ilaa Xamar baanu qaadnay 59-kii. Markii halkaa inta dhigay guursadeen intii riwaayadda la dhigaysay.
Oo lagu guursaday markaa gobolladii aad ka dhigayseen mid ka mid ah.
Haa.
Waan gartay.
Haddaba wuxuu baa idaacadii igu horreysay aan ka hadlay 60-kii.
60-kii bay ahayd.
Saag meelaha kale iga soo qabtaan mooyaane.
Markaa Radio Hargeysa ahayd.
Radio Hargeysa.
Ismaaciilo, waxaa jira dadkan reer Somaliland halgan dheer bay soo galeen. Halgankaasi oo naf iyo maal loo huray. Kaalinteed adigu ka soo qaadatay?
Waxaan ka soo qaatay markii aan halkan imi, markiiba waxay iga bedelay noon kii Guroonjili iyo Cali Fayruus iyo Cabdi iga soo horiyey meesha. Hadalkeena maqli hadalkayga dee waxaan lacag maan doondooni markaas gabadh waxaan doondooni dee gabadh ii hirgala.
Waan gartay.
Ayuu marka 59-kii halkan isu soo wada noqonay ayaa la fadhiistay soo aqla nala sameeyey laba aqla, midna Cabdilaa Qasab, midna Guroonjile iyo been ale caynkaas Cismaan Been ale. Markaasaa dabeedna sheekadii la yidhi riwaayad baan sameynayna, waxbaynu qabanayna, waxbaynu sameynaynaa. Adigu dee waxayna aad baan u jecel markaa.
Waay, oo fanku wuxuu ahaa mid ku beeran oo qalbigiina iyo maskaxdiina ku jira. Waay.
Dabeedna 60-kii baan soo geliyey cidhiidhi. Dabeedna waxbaa la doondoona, waxbaa la doondoona taasoo horheedhe midho midho noogu samey, kaalay laba bar kaalay aan keeli soconay alla bar kaalay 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 Kulmiyaa daawan.
Waay, waa calanka Kulmiya markaa. Waa calanka.
Ha.
Waay.
Midhihii baan u dirtaa, midhihii laxanka waxba maa garaaci jirin.
Markaa heesta adigaa lahaa, Ismaaciilow?
Ha, anaa lahaa. Yada Ilaah waa kugu mahadna, anaa lahaa.
Ilaah waa kugu mahad.
Midhaha.
Oo xilli maad samaysay markaa?
60-kii, habeenkii 60-kii la istaagay, heesada heesihii la qaaday, laba kooxood baan haynoo, kooxdeedan iyo kooxda kale iyo Cabdilaqashaa dhaba ka heesiyey.
Markaa bal midhaha hadda noogu luuqee, Ismaaciilow.
Ayaan ayaantani waa mid ayaa laho loo iiday sidii bishii Arafe dhararad. Ilaahayo, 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 waa kugu mahad babababa.
Haa, aad baan u gartay, waan gartay. Waa muusigan iminka aynu bedelay ee aynu ka baxnay.
Ilaah waa kugu mahad.
Laxankaad lahayd markaa. Ee dad badan oo runtii, Ismaaciil, oo anigu aan ka mid ahay, ilaa intii yaraantaydii waan maqli jiray, laakiin cid samaysay aqoonumaan lahayn. Laakiin ismaan lahayn Ismaaciil Cabdi oo Basbaas loo yaqaano oo u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa muusigaa lahaa. Runtii in badan oo anigu aan ka mid ahay maanta barasho wanaagsan ayaan leeyahay in Ismaaciil Cabdi uu ahaa.
Waad mahadsan tahay. Anigu waxba kale, laakiin ilaa 60-kii wixii ka dambeeyey waxaanu xaylaba halkaan keeni.
Ismaaciil, waa si wanaagsan. Waxyaabihii kale halganka aad kaga soo qayb qaadatay taariikhdaada maxaa ka mid ahaa?
Ya.
Xagga suugaanta, heesaha ama gabayada ama wax kaloo aad kaga qayb
Heesuhu waxay qaraamigaa lagu qaadi jiray, heesa qaraamiga.
Xilligaa qaraamigaa u badnayd.
Haa, qaraamigaa badnaa, midhin baa la samayn jiray.
Marka qaraamiga waxaa samaysay adigu ma jiraan?
May, dee markaa Nugul, Carwo, Denkeli, Higsan, Hilaac, Mudan, Beer Dilaacshe, ku magaca caynkaas yahaaye. Waa heesii horun bay ahaayee.
Raggaa dee waaweyne kabanka iyo waxaa dee alaabta yaqaana ayuunbaa waxaan shidan jiray uun. Marka waa heestii hebel hebel, cidda lama siinin heesaha qaraamay.
Nin waliba u qaadi jiray.
Nin walba iska qaadi jiray cidbaba.
Haye. Waan gartay, waayahay.
Markii la arkay hadal badnahay iyo halkan iga yeedhay Guroon Jiray iyo Cali Fayruus iyo caynkaas, xitaa Axmed Axmed iyo waxaa ku jiray iyo Cismaan Gacalow iyo dee hor badan naga jira, naga horreeyay.
Oo waa xilliyada iyagu way kaa horreeyeen markaa. Iyagaad ugu timid fanka.
Iyaga, haa.
Waaye.
Kadibna wuxuu noqon qolo gooniyaho reer oo ah meel gooniya.
Waaye, idinku markaa adigu waxaan u fahmay markaa inaad adigu marka hore fanka kusoo gashay inaad ahayd qof hobby u leh oo gabyaa ah oo Suuqiisaa ka gabgabya.
Gabyaa ah, haa.
Markii dambena ku dambeeyey inuu Radio Hargeysa iyo goobihii wax lagu qaban jiray uu fanka ka bilaabo.
Caynka, haa.
Sidaa uu ku soo gaadho ilaa xilligan aynu maanta taaganahay. Waan gartay.
Gabaygii iyo heestii iyo midhihii iyo wixii oo dhan waa nagu cusbaayeenoo nin walba wuxuu jeclaa waxaan warheedhe kasaa magacyo loo bixiyey heesihiina. Imika heesaha hadda magacyo ma leh, hees loo magac iska lahayd: Raaxeeye, Beer Dilaash, Mudan, wixii magacyo caynkaa soo bixi haddii wixii qaraamiga ahaa. 60kii wixii ka dambeeyey inaan berigi hore inaan riwaayad dhegeyso istaagayseen ma jirin.
Oo maxaa dhacay markaa?
Habeenkaa lixdan de waxaa loodhan jiray haddii fankiga ku jirto oo sii heesto, waxaa la jiraa waa sii xumaatay, waa sii dhimatay.
Markaa maxaa ka jiray taa?
Waxaa ka jira de waxba ka dadka badwaadaha.
Waay.
In horta ka soo heesto in laga qabto mooyaane, yani waa Reerkooda aad u ilaalin jiray.
Marka iyadoo si qarsoodiyaa looga qaban jiray heesta.
Marka magacii baa laga bedelay.
Magacan lama sheegi jirin.
Magac qulan qof inoo magaceeda ma sheegan jirin, heblaayo, Mudan, Guducarwo.
Naanays baa loo bixin jiray.
Naanays baa loo bixin jiray. Heestay Guducarwo hees iyo Guroon Jire.
Goormay markaa suuro gashay in qofka magaciisa oo dhammaystiran la sheego?
60kii markii dhacday ay dhamaatay dawiig daba ayaa la ogolaaday.
Ismaaciilow, intaynaan barnaamijka soo gebagabayn aan in yaroo kaftana ku idhaahdo. Anigu intii aan aqaanay Ismaaciil Cabdi waxaan ku bartay dabeecad wanaagsan, kaftan iyo furfurnaan. Ismaaciil runtii waa nin degan. Naanaysta aad la baxdayna ama lagu dadku ku yaqaanana waxaa la yidhahdaa Basbaas. Shayga basbaaska la yidhahdana, Ismaaciilow, wuu kulul yahay sidaynu ku naqaano. Maxaa basbaas lagugu bixiyey?
Horta waana sheegaya, sheegina maayo. Ya waana sheegaya, sheegina maayo, waayo dee anigu suuqa layga bixiyey anoo yaro kuriyo hoos ka dhabalala ah.
On mar fankaan kusoo biirin.
Anaan kusoo biiray fanka, anaa magac sitan la imi yaan halkan ugu yimi. Marka fankiina uu sii ballaariyey, masraxi ma tegay, ma socday. Dee dabna masraxi markii la bartay basbaas, basbaas, kaygii kale waa la ilaaway, laakiin waxa aan laygu bixiyey sheegi maayo.
Waad ka gaabsatay arrintaa iyada ah.
Qaar baa kulaya ala kula waxba sheeg.
Waay, guntiga gebagabadii, Ismaaciilow, maxaad u soo jeedinaysaa talo inta fanka maanta ku cusub iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland?
Waxaan ku soo jeedinayaa horta dega heesuhu fanku waa tilmaan, waa nuxurka dadku ka sheekeeya. Wixii haddaan nuxur lahayn oo dhadhan lahayna dee macno ma leh. Marka waxa weeye wadda loo maraa dee fankan iyo gabayga waa isku mid uun. Alaabtan baa kala bedeshay la garaacayaa, mid walba waa taaliifun.
Waan gartay, waa tahliifun markaa.
Waa taaliifun.
Waay, markaa waxaad leedahay ha la ilaaliyo fanku sidii uu ahaan jiray ee lagu yaqaanay.
Lagu yaqaanay.
Ha loo ilaaliyo.
Waa sida haddii yani kabtana maaha. Waxa weeye waana waa dhaqan iyo hiddi iyo dhulku yeelanaysa dhaqankan iyo hidiheeni iyo haddii fanka laga baxo oo wax kale laga baxo oo hadalku dhammaado oo dee wixii o dhan waa wada guuriya. Marka wixii waa isku mid noqday imika. Kus haddana waxay ha ahaa aahiya naahiya wuxun bay isku yeelanayna garanayno qaar ninkii intaa laakiin.
Waa heesahan dambe ee imika la sameeyo.
Kelmadaha qaar baan.
Ismaaciil, marka adigu kuwaa maxaad ku tilmaantay dambe imika la sameeye, maxaad ku tilmaantay?
Waxaa ku tilmaamay lacag doon.
Haye. Marka waxaad leedahay waa bilaa xigmad.
Waa bilaa xigmad, ha.
Waxaa marka heesaha la sameynayo in midhahooda la eego, laxamkooda la eego, qaabka ay wixii u dhacayaan la eego, wax walba la miisaamaad leedahay sidii waqtiyadii hore loo miisaami jiray.
Haa, hayo, berigii hore riwaayada la dhigaa ama la soo boobi jiray, noo qabo, noo qabo, inuu qaato yani ninkii dee cashid haya Ama haya dee rekoodhka wuu yaraa. Haddana waxa cabsidaas la daboodi jiray. Wallaahi taas waa caynka, taasna waa sida, taas waa sida, dee iyagaas tafsiiri jirayba dadku. Iminka waa isku walaaqanto, nolol dalo ku sheegaya.
Waxa laga faa'idi jiray, waxbaa laga faa'idi jiray. Ama dhir ha noqoto ama deegaan ha noqoto, wax kaloo lagu soo halqabsado. Ama waaye, aad baad u mahadsantahay. In badanna inay taladaada qaadan doontaan u malaynaya, Ismaaciil.
Waxa weeye horta dee cidna maynaan caayin, cidna mayna, laakiin waxa weeye waano.
Waano, waano.
Iyo dhaqankii iyo hiddihii inaanu naga lumin.
Waa si wanaagsan.
Oo afkeeda haddaynu af Carbeed ahayn oo af Ingiriisi ahayn oo af Soomaali ahayn oo aan isku dhex darro un, dee waa qalad, ya wuu lumaya markaa afka.
Aad
Markaa dadki dowladda haddaan.